Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga daawanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay umuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doono wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo kormeer deg dega ku tegay wasaarado ka tirsan xukuumaddiisa, amar culusna faray mas-uuliyiin. Shaqaalihii ajaanibka ahaa ee shirkadda DP World ayaa iskaga cararay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareenna waxauu la kulmay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo xasaasiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxauu kormeerkadiisa uu ku sameeyey mashaariic laga fuliyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweyne horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa war lama filaana ka soo saaray shirka shidaalka ee ka furmay magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Villa Soomaaliyana waxay si deg dega ugu yeertay diblomaasiyiinta qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda. Boqolaal ruux oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ayaa iskugu soo baxay iridda horeete ee hotel uu ka dhacayo shirka looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda islamarkaasna ku qaylinaya erayo ka dhana shirkaasi. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii horeete ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ayaa afka iminka furtay, wuxuuna ka hadlay arrimo quseeya maxkamadayntiisa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa mar kaleeta isku shaandhayn culus ku sameeyey wasiiradiisa kadib markuu la kulmay mucaarado kaga imaanaysa qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Hirshabelle. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ee maanta aynu kugu soo gudbin doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo shaaca ka qaaday in Daacish laga adkaaday. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aynu kugu soo gudbin doono wararka Garaad TV ee waa mar kaleete iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Haddayna kuga hortahay daawashada wararka Garaad TV, fadlan xusuusno inaad subscribe dhahdo, deetana aad sii share garayso wararka Garaad TV si saacad walba iyo daqiiqad walba ay wararkeena kuu soo gaaraan. Aynu ka horeyna, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa kormeer deg dega waxauu ku sameeyey wasaarado ka tirsan xukuumaddiisa, waxuuna amar culus siiyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha oo booqday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxauu habeenkii xalay ahaa kormeer uu ku tegay xarumaha wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay howlwadeenada oo ku guda jira diyaarinta barnaamijka dib u eegista shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo loo eegayo heerarka aqooneed iyo darajooyinka iyo xilalka ay hayaan. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xilliguu tegay wasaaradda waxa ka socday shaqooyinka qaranka loo idmaday wasaaraddaasi, wuxuuna la kulmay soo dhoweyn ay u sameeyeen wasiirka iyo shaqaalaha. Mas-uuliyiinta kala duwan ee uu kula kulmay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayuu kala hadlay sii xoojinta dadaalada kala duwan ee loogu jiro horumarinta arrimaha shaqaalaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dalkeena Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa warbixin ka dhageystay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyagoona u sheegay inay wadaan howl lagu ogaanayo xirfadda shaqaalaha iyo si ay u helaan tababaro dheeriga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu madaxda wasaaraddaasi u sheegay in loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto wada shaqaynta, taasina ay kor u qaadi karto himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee arrimaha bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay xoojiso aqoonta shaqaalaha dowladda si loo helo shaqaale dhammaystiran, kuwaas oo guta waajibaadkooda qaranka. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa muddooyinkii dambe ta waday la xisaabtan ballaaran oo ku sameynaya wasiirada iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Shaqaalihii ajaanibka ah ee shirkadda DP World ayaa ka cararay gudaha dalka Soomaaliya. Shaqaalihii ajaanibka ee shirkadda DP World ee magaalada Boosaaso ayaa shalay iskaga baxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirkadda BO oo ah shirkadda maamusha dekada Boosaaso ayaa waxa ay hoos tagtaa shirkadda DP World, taasi oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta.
Go-aanka ay ku baxeen shaqaalaha ajaanibka ayaa yimid kadib markii dhowaan halkaasi lagu dilay maamulihii shirkadda ee mashruuca dekada magaalada Boosaaso, Master Babul Antonio Farmos, islamarkaasna la dhaawacay ku-xigeenkiisa. Shaqaalaha ajaanibka ee ka baxay magaalada Boosaaso ayaa aaday dalka Imaaraadka Carabta, waxaana la rumaysan yahay inay kasii aadi doonaan dalalkii ay u kala dhasheen ee ay ka yimaadeen. Maamulka Puntland ayaa weli ku adkaysanaya in haba yaraatee maamulkii dekada magaalada Boosaaso aysan waxba iska bedelin oo ay si buuxda gacanta ugu hayso shirkadda DP World, islamarkaasna aysan jirin shaqaale ka baxay oo arrimahaasi la xiriira, balse waxay sheegeen shaqaalaha baxay uu ku qotamo sidii loo dejin lahaa xaaladda Boosaaso ka jirta, loona xaqiijin lahaa amniga dekada magaalada Boosaaso. Dhanka kaleetana waxaa magaalada Boosaaso gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland, kuwaasoo ka kicitimay magaalada Garowe, looguna talagalay in lagu wareejiyo amniga magaaladaasi, sida uu amray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faray cutubyadani ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ee sida gaarka u tababaran inay sugaan amniga dadka ku sugan magaalada Boosaaso ee ajaanibka, islamarkaasna ay ka hortagaan falalka amni darro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen ayaa la kulmay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, iyagoo ka hadla arrimo badan oo xasaasiya oo ku saabsan xarigiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wadaadka lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kulanka waxau ka dhacay guri xabsi ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ayna maamusho hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, kaasi oo ku yaala agagaarka xarunta Habar Khadiijo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in lasii dayi doono Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, islamarkaasna hoos loo xalin doono shaqaaqadii ka dhalatay soo xiridiisa. Laftagareen ayaa sheegay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur uu ka raali gelinayo qaabkii qaldaneed ee loo soo qabtay iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeta dadka shacabka ah ee lagu laayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Masar Laftagareen ayaa la sheegay inuu ka codsaday Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur inuu cafiyo, islamarkaasna ay ka wada hadlaan wax walbo arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey u ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badane kusoo dayi doono Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo loo xiray arrimo quseeya doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa ilaa iyo haatan loogeyn go-aanka uu qaadan doono haddii dowladda Soomaaliya usoo bandhigto dalabka in heshiis kaleeta ay la gasho. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa kormeerkadiisa waxa uu ku sameeyey mashaariic laga fuliyey magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay welinayaan qaar ka mid a wasiiradiisa ayaa booqday xarumo laga hirgeliyay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarumo waxbarasho oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kaleta xariga ka jaray xarun loogu talagalay in lagu tababaro macalimiinta iyo xirfadleyda, taasi oo Somaliland ay muddo ka howlada dhisitaankeeda. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ka hadlayay xarigjarka xaruntaasi muhiimka ee lagu tababarayo macalimiinta iyo xirfadleyda Somaliland, ayaa sheegay inay muhiim tahay goobtan, islamarkaasna ay Somaliland muddo 2 sana dhisaysay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu sidoo kaleeta booqday silada weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Hargeysa, islamarkaasna ay ka socdeen shaqooyinkii loo baahnaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerka uu ku tegay silada weyn ee magaalada Hargeysa waxuu kula kulmay mas-uuliyiinta halkaasi, wuxuuna kala hadlay sidii loo horumarin lahaa silada ugu weyn magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa muddooyinkii dambeeta waxa waday kormeero kala duwan ugu kuurgelayo kuna indheindheynayo shaqooyinka iyo mashaariicda laga fuliyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war lama filaana wuxuu ka soo saaray shirka ka furmay magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Madaxweyne horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu ku tilmaamay shirkaasi inuu yahay mid aan saxnayn, islamarkaasna loo baahan yahay in si degdega loo joojiyo.
Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyey xisbiga Himilo Qaran ayaa war uu soo saaray waxau ku sheegay in shirkaasi aan iminka loo baahnayn. Waxaa walaac ka muujiyey xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne horeete ee Soomaaliya in tallaabada dowladdu ay ku suuqeynaysa shidaalka Soomaaliya xilligan aan loo baahnayn, islamarkaasna aysan dhammaystirnayn sharciyadii loogu talagalay. Wuxuuna dalbaday in arrintaasi laga foojignaado, ayna shacabka Soomaaliyeed isha ku hayaan waxyaabaha ka dhacaya magaalada London ee shirka looga hadlayo amuuraha shidaalka Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweyne horete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalka kasoo baxay waxa uu kusoo aadayaa xilli badi xisbiyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ay aada uga soo horjeesteen shirka London ee looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa si deg dega ugu yeertay diblomaasiyiinta qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda. Amar ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda dalkan oo uu hogaaminayo, amar ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa lagu faray dhammaanba diblomaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee qunsuliyadaha guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya inay kusoo faaruujiyaan halkaas muddo kooban, ayna yimaadaan xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho muddo 30 beri gudahooda. Amarkani kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkeena Soomaaliya ayaa lagu faahfaahin waxyaabaha rasmiga ee lagu faray inay yimaadaan mas-uuliyiintu magaalada Muqdisho, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xiriirka ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya muddooyinkii dambeeta aysan hagaagsanayn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waday isla xisaabtan ku aadan dhanka mas-uuliyiinta Soomaaliya ku matala wadamada caalamka iyo shaqooyinka ay hayaan. Lama ogaa karo inay tahay isla xisaabtan mas-uuliyiinta iyo inay la xiriirto xiriirka ka dhexeeya wadamada Sacuudiga iyo Soomaaliya sababta loogu yeeray mas-uuliyiinta Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV, meel walba oo dunida daafeeda aad naga daawanaysaan. Maalin wanaagsan. Hadday kugu hortahay daawashada wararka Garaad TV, fadlan xusuusno inaad subscribe dhahdo, deetana wararkeena aad sii share garayso si ay saacad walba iyo daqiiqad walba ay kuu soo gaaraan. Iminkana magaalada London, boqolaal ka tirsan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada London ayaa dabadbax ballaaran maanta ka dhigaya iridda horeeta ee hotel uu ka dhacayo shirka looga hadlayo amuuraha shidaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada London ee Soomaaliyeed ay halkaasi ku sugan ayaa lagu soo waramaya inay iskugu soo baxeen hoteelka iridiisa, islamarkaasna ay ku qaylinayaan ereyo ka dhan ah shirkaasi. Shacabka dabadbaxa dhigaya ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada London ayaa dalbaday in shirkaasi la joojiyo, islamarkaasna waxay ku tilmaameen mid lagu boobayo kheyraadka wadankeena. Qaar ka mid ah shacabka dibadbaxa dhigaya warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay yihiin dad iskooda isku soo abaabulay, islamarkaasna kasoo horjeeda boobka ay ugu yeereen in dowladda Soomaaliya wadamada caalamka uga iibinayso shidaalka kheyraadka dalkeena. Shacabka oo ku qaylinaya erayo ka dhana shirkaasi ayaa dalbaday in albaabada la iskugu laabo shirkaasi lana joojiyo si aan loo boobin kheyraadka wadankeena, islamarkaasna loo bililiqaysan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka digaya muddooyinkii dambeed shirka ka dhacaya magaalada London oo ay sheegeen in Soomaaliya xilligan aysan kontarooli karin gudaha wadankeeda, haddii lasoo bandhigo kheyraadka dhulka ku jirana ay suurtagal tahay in wadamo hesheeye ay kala qaataan. Madaxweyne horeete ee Soomaali Galbeed Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xilligaani waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira maxkamadeyntiisa. Madaxweynihii horeete ee dowla deegaanka Soomaali Galbeed ayaa waxauu markii ugu horeysa ka hadlay xarigiisa iyo maxkamadeyn marar badan lasoo taagay. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hadalkaasi ka sheegay mar uu shalay tegay maxkamadda federaalka ee ku taalla caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana halkaasi lagu soo ogay dembiyo badan oo ay ku jireen dagaal iyo sidoo kaleeta arrimo la xiriira isku dhacyo beeleed oo uu ka qayb qaatay, kuwaasoo ka dhacay kilinka shanaad. Maruu garsoore ka tirsan maxkamadda dalka Itoobiya uu weydiiyey Cabdi Maxamuud Cumar sababta loo haysto iyo waxaa loo soo xiray inuu fahansan yahay, ayuu waxa uu ku jawaabay isagoo si kooban warbaahinta ula hadlay in arrintaasi ay tahay eedeymo lasoo dhoodhooba aysan waxba ka jirin.
Dacwadda loo haysta Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa kaleeto lagu eedeeyey oo iyaguna kula jira dacwadaasi 47 xibnood oo ka tirsan maamulkiisa, balse la sheegay in lix ka mid a oo kaliya gacanta lagu hayo, intii kaleetana ay iskaga carareen wadanka Itoobiya. Xibnaha shalay dacwadda ku weelinaya madaxweynihii horeete ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa waxaa ka mid ahaa madaxii xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurka ee maamulka Soomaali Galbeed, Raxma Maxamed Haybe, madaxii horeete ee xafiiska arrimaha qurbo joogta, Cabdirasaaq Sahane Cilmi, iyo sidoo kaleete taliyihii horeete ciidamada booliska maamulka Soomaali Galbeed, maamulihii horeete Farxaan Daahir, iyo sidoo kaleete laba xibnood oo kale iyagana lagu kala magacaabo Warsame Cabdi iyo Guuleed Cabdi. Dhagaysiga dacwadda shalay ayaa ahayd midii afaraad ee Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubnaha kale ee la socda, kuwaasoo maxkamaddu ay weli weydiinayso su-aalo keenaysana cadeymo ku aadan eedeymaha loo haysto Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa mar kaleeta isku shaandhayn waxuu ku sameeyey golihiisa wasiirada, kadib markuu mucaarado xoogan uu kala kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa markii labaad isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada oo isbuucyo gudahood uu awal xilalkaasi ka qaaday, qaar qaarna u magacaabay. Mas-uuliyiin cusub ayuu kusoo daray wasiirada, islamarkaasna waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay shaqooyinkooda si deg dega ku gutaan. Wareegto kasoo baxda xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa lagu magacaabay shan wasiir, shan wasiir dowle iyo lix wasiir ku-xigeen, waxaana dhammaantood laga dhigay xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Magacaabista wasiirada ayaa ka dhalatay cadaadis xoogan uu madaxweynuhu kala kulmay xildhibaanada Hirshabelle oo maalmihii lasoo dhaafay eedeymo shaqo xumo iyo sidoo kaleeta arrimo la xiriirta lunsi dhaqaale ku haysta madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa inta badan iminka waxay yihiin xildhibaanada maamulkaasi, waxaana jira in dadka qaarkood ay ku dhaliilayaan in lagu soo xulin aqoon ay leeyihiin, balse lagu soo xulay oo kaliya in looga badbaadiyo mooshinka madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Xildhibaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa xasaanadii laga xayoobiyey. Xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa xasaanadii ka xayoobiyey 12 xildhibaan kadib markay kulan ku yeesheen magaalada Jigjiga. Xildhibaanada ayaa la sheegay inay ku tunteen xuquuqda aadanaha iyo inay geysteen falal musuq maasuqa. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta xasaanada laga qaaday afhayeenkii horeetee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Maxamed Cabdirashiid Isaaq iyo madaxweynihii ku-meel gaarka ah ee xilka kaga dambeeyey Cabdi Maxamuud Cumar. Xeraalyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Cabdi Weli Jaamac ayaa BBC da u sheegay in xildhibaanada xasaanada laga xayuubiyey ay hay'adaha sharci dejinta u saamaxayso inay la xisaabtamaan. Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanada xasaanada laga qaaday inaysan gebi ahaanba soo xaadirin kulanka baarlamanka, waxaana la aaminsan yahay inaysan qaarkoodba jooginba gudaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, islamarkaasna ay ku maqan yihiin dalka dabadiisa. Muddooyinkii dambeeta maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa wada dardar cusub oo ku aadan howlaha isla xisaabtanka, islamarkaasna waxaa jiray eedeymo kala duwan oo loo jeedinaya qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxaa xilligan lagu eedeynayaa in hub ay siinayso maleeshiyaad ka dagaalamaya gudaha wadanka Yemen. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyay in hub siinayso maleeshiyaad ka dagaalama gudaha wadanka Yemen. Hubkaasi ayaa waxaa Imaaraadku usii marin doonaa maleeshiyaadka dalka Maraykanka, sida ay sheegeen hay-adda Amnesty International saraakiil u hadlay. Sida ku xusan warbixin hay-addu ay soo saartay, gawaarida teknikada loo yaqaano iyo madaafiicda hubka oo kala duwan ayaa waxaa la sheegay in loo weeciyo koox la sheegay inay ka dagaalamayso gudaha wadankaasi Yemen. Imaaraadka Carabta ayaa ka qayb ah xulufada uu hogaaminaya Sacuudiga ee dagaalka kula jirta kooxda maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa shaaca ka qaaday in laga adkaaday Daacish. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu rajo weyn uu ka leeyahay in toddobaadka dambeeta dhammaanba deegaanada ururka ISIS ay ka haystaan dalalka Ciraaq iyo Suuriya in laga xoreeyo.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in toddobaadka dambeeta ay xukuumaddiisu u baahan tahay in shaaca laga qaaday in la qabsado 100% deegaanada ay haystaan ururka Daacish, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka. Saraakiisha milatariga iyo kuwa sirdoonka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ururka Daacish ay sii xoogaysan doonaan, waxayna sheegeen in haddii meesha ay ka baxaan howlgalka ka dhanka argagixisada ay suurtagal tahay inay Daacish qabsadaan deegaano badan oo ku yaala wadamada Suuriya iyo Ciraaqa. Bishii Disembar Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa jooga dalka Suuriya uu kala baxayo. Qaar ka mid a xulufada Maraykanka ayaa dhaleeceeyay go-aanka kasoo baxay madaxweynaha Maraykanka, waxayna kaga digeen in ururka Daacish ay dib usoo laabtaan oo fursad la siiyo. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Garaad TV maanta waa iga intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar la mid ah, meel walba oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan, maalin wanaagsan, ammaano Alla, isma dhaafno.